Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Haile Maryam Desalegn oo ka hadlay TV-ga dalkaasi ayaa sheegay in dadka Soomaalida ee lagu laayay xero boolis dhexdeeda. Waxaanu ka tacsiyadeeyey dhibaatadii ka dhacday gobolka Jira ee maamulka Oromada Itoobiya. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 100 qof, balse ra-iisul wasaaraha ma uusan sheegin tirada rasmiga ee la dilay. Laakiin Haile Maryam Desalegn wuxuu carabka ku adkeeyey in dhibaato badan ay ka dhacday goobtaasi. Wuxuu dhacdadan ku tilmaamay dilwadareed ka dhana dad shacaba oo Soomaali ah, kuwa dilka geystayna wuxuu ku tilmaamay dembiilayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa xaqiijiyey in guddi loo saaray arrinta si ay u soo baadhaan, kadibna wuxuu sheegay in waxa sharcigu uu ka qabo lagu qaadi doono kuwa dembiga uu ku caddaado. Sidoo kale waxaa la shaacin doonaa sida dhibaatadu ay u dhacday iyo dadka geystay, sida uu sheegay Haile Maryam Desalegn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inkastoo weli cabsi badan ay ka dhex jirto labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada Itoobiya, haddana waxaa la geeyey ciidamo aad u badan meelaha ay rabshaduhu ka dhaceen. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku eedeysay ismaamulka Oromada dhimashada ugu yaraan 60 qof oo ay sheegeen inay ahaayeen dad maxaabiisa. Madaxa xafiiska arrimaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Idriis Ismaaciil ayaa warbaahinta u sheegay in markii dadkaas la laayay kadib lagu riday meel goda. Mid ka mid a dadka ka qaxay degmada Daaro Labo ee gobolka Jiro ka tirsan deegaanka Baali oo ah halka ay dhibaatadu ka dhacday ayaa warbaahinta BBC da u sheegay in dadka la laayay ay ahaayeen dad boolisku isugu geeyeen xero ciidan si aysan waxyeella u soo gaadhin oo loo badbaadiyo, balse ay ku noqotay goob uu cadowga ku soo haleelo. Maxamed Tirike, wararka.